Waxay u tahay madaxweynaha dalka Maraykanka habeen aanan deganeyn. Maxkamadda sare ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay laashay in canshuurihii horey uu ugu soo rogay sanadkii hore madaxweyne Donald Trump wadamada keena badeecadaha wadankan Maraykanka ay ahayd arrin sharci darro ah, waxa ayna meesha ka saareen gebi ahaanba oo ay laaleen canshuurahaasi. Haddaba taasi beddelkeeda madaxweyne Donald Trump ayaa si qar iska tuurnimo ah waxa uu dhinaca kaleeto, isaga oo isku dayaya inuu ku gacanseero maxkamadda sare, uu dhinaca kaleeto saaray canshuuraha badeecadaha lasoo geliyo gudaha dalkan Maraykanka 10%, gaar ahaana kuwa ka imaada dalka Canada, canshuur dulsaar ah oo 10% dhan. Haddaba Donald Trump maanta waxay u ahayd maalin aanan deganayn abidna xilligii ugu xumeyd, kadib markii uu ku soo laabtay muddo sanad ah xilka madaxtinimo markiisii labaad ee dalkan Maraykanka loo doorto madaxweyne. Waayo madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu mar walbaba aaminsanaa in uu markaasi baalka ku hayo amaba uu dhinaca ku hayo sagaalka xubnood ee maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka, kuwaasi oo marar fara badan wax kasta oo xaggiisa ka imaada kor u laalayay oo kor u hayay ama islamarkaasina buunbuunin jiray, sababo la xiriira iyada oo sagaalka garsoore ee maxkamadaasi ay lix ka mida yihiin xubnaha xisbiga Jamhuuriga kuwo ka tirsan, ayada oo midigta fog ee aragtida Donald Trump qaarkoodna ay. Waxaa xusid mudan haddaba in garsoorayaasha maanta laadka kala daalay madaxweyne Donald Trump uu laba ka mida asagu u magacaabay. In la magacaabo maxkamadda sare garsoorayaasheeda madaxweyneyaasha ayaa waxa ay qaadataa waqti fara badan iyo sidoo kaleeta dadaal fara badan, waana awood dhinaca oo saddexda qaybood ee dowladdu ay ka kooban tahay, qaybta madaxweynaha iyo dabcan golaha wasiirada iyo qaybta sharci dejinta oo Kongareeska iyo qaybta cadaaladdu ay yihiin qaybo kala gedisan. Hase yeeshee had iyo goor waxaa la yaqaanaa in sagaalka xubnood ee maxkamadda sare halka ay yihiin ay mar walbaba sharciyada la meel marinayo ay ahaayeen kuwo ayagu ay u sudbursiin jireen. Balse Trump si lama filaana, isaga oo aanan ogeyn amaba aan dareemeynin in laga hor imaanaya, ayay tani waxa ay ku dhacday maanta. Waxaa Trump uu markaasi canshuurtan kusoo rogay kadib markii lixda garsoore ay ka hor yimaadeen, oo saddex ka mida ay yihiin Dimuqraadi, saddexna Republican ay yihiin, go-aanka maxkamadda sare ee meesha ka saarta canshuurihii sanadkii horeeta uu kusoo rogay wadamada keenaya badeecooyinka dalkan Maraykanka. Uu durbaba bilaabay inuu yiraahdo tani waa nasiib darro weyn oo usoo hoyata dalka Maraykanka, ayuu yiri. Waxaa kaleetoo xusid mudan in garsoorayaashan uu ku aflagaadeeyey qaarkood inuu yiraahdo waxa ay u adeegayaan danaha wadamo shisheeye oo aanan Maraykanka ahayn. Tani waxay abuurtay carqalad xooggan. Madaxweyne Donald Trumpna shirkiisii jaraa'ida ugu dambeeyey ee uu qabtay waxaa laga dheehan karay cabsi iyo walwal xooggan oo arrintana ay ku saabsan tahay. Tacriifada baabuurta, birta, aluminiumka iyo wixii la halmaala waxyaabaha badi Kanada laga keeno ayaa waxa ay tahay mid meesha looga saaray arrimo fara badan awgeed. Hase yeeshee haatan 10% wadamada uu saaray ayaa dalkaasi Canadana uu ka mid noqonayaa. Dhammaantoodna waxaa kusoo rogmaya ama ku imaanaya alaabaha ay keenayeen wadankan Maraykanka canshuurahaasi. Haddaba madaxweyne Donald Trump canshuurtan haatan uu soo rogay ma usii shaqayn doontaa? Durbaba madaxweynaha waxaa la dareemayaa in arrintan oo cabsi iyo xanaaq ka dhashay in arrimihiisii hore canshuuraha meesha laga saara awgeed uu sidaasi u sameeyey. Balse haddii ay sii jirtana waxaa laga yaabaa inay sii jiri karto oo keli ah 150 maalmood inta Koongareesku ay arrintan kasoo faragelinayaan. Madaxweyne Donald Trump waxaa arrimaha canshuuraha keliya ma aha wadamada deriska la'a Maraykanka ee sidoo kaleeto qalalaasaha ku salaysan arrimaha canshuuraha ay dhibaata ka haysatay wadamada deriska ah keliya ma ahane, xataa gobolada wadankan Maraykanka oo governaradooda ay si weyn uga hor imaanayeen. Waxaa xusid mudan California oo kaleeto iyo sidoo kaleeto Illinois ayaa labaduba waxa ay gaashaanka u daruureen madaxweyne Donald Trump oo ay sheegeen in haddiiba maxkamadii sare ay diiday in canshuurahani ay meel maraan, sharci darrana ay ku tilmaantay, muddadii canshuurahaas uu soo qaadanaya waxa ay sheegeen in ay noqon doonto canshuurihii uu soo qaatay kuwo qalad ahaa iyo dembi ahaa oo ay ka doonayaan, waa sida ay yiraahdeen, dhaqaalahaasi in dib loogu soo celiyo bulshadii iska lahayd. Haddaba waa meeqa lacagaha Madaxweyne Donald Trump ilaa iyo haatan uu ka qaatay canshuuraha markaasi soo gelayay waddankan Maraykanka?
Kusoo dhowow dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Haddii aad jecleed carruurtaada inay bartaan Qur'aan Kariimka ah si sax ah, faham leh oo joogto ah, waxaa diyaar ku ah oo ka caawinaya dugsiga Daarul Amthaal Qur'aan Online. Waa goob ku habboon barashada Qur'aan Kariimka iyo shareecada Islaamka hab casri ah. Barashada, fahamka iyo xifdinta Qur'aan Kariimka dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, carruur, dhalinyaro iyo dadka waaweyn, lab iyo dhadigba. Waxaan dhignaa duruus kala duwan oo muhiim ah sida hingaadda, Qur'aanka, ducooyinka, salaada, af Soomaaliga, xadiiska, fiqiga iyo asaasiyaadka culuumta shareecada. Dugsiga Daarul Amthaal Online waxaa diyaar kuugu ah macallimiin wanaagsan oo khibrad sare iyo aragnimo dheer u leh barista Qur'aanka iyo shareecada Islaamka. Sidoo kale dugsiga waxaa kuugu diyaaraa haddii uu ardayga ka gudbo heerka koowaad ee akhrinta Qur'aanka iyo qorista, wuxuu helayaa shahaado casri ah oo muujinaysa inuu ardaygaas bartay akhrinta iyo qorista. Haddaba horey u gaar isna diiwaangeli. Wixii faahfaahintaas dheeri ah nagala soo xiriir lambariska shaashada kaaga muuqda.
Waa lacag u dhiganta 150 bilyan oo dollar. Waxaana xusud mudan in gofarnarada labadaasi gobol durbaba ay sheegeen inay xareeyeen maantaba, isla maantaba, warqadahooda dacwadda ah oo ay ku codsanayaan dhaqaalihii canshuuraadka ahaa ee horey looga qaado gobolladooda iyo dadka ku dhaqan in Trump uu si degdega u soo celiyo. Trump caawa wax walbaba waxaa uga daran in maxkamadii sare ee baal martay oo ay doonayso in ay samayso waxyaabo asaga uusan raalli ka ahayn, taasi oo ah mid markaasi wiiqaysa rajadiisa. Trump ma dhaqangeli karaa ayaa haddaba waxaa la isweydiinayaa, ama ma dhaqangeli kartaa canshuurtan 10%-ka ah? Sida aan sheegayba, 150 maalmood gudahood way jiri kartaa, taasi oo ka mamnuucaysa ansixinta amaba ka hor imaanaysa Kongareeska dalkan Maraykanka. Dhinaca kaleeta, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dagaal sharciyadeed oo daba dheeraado oo uu maamulkiisa ku bixinayo shirkadaha balaayiinka dollar ee canshuuraadka ee waddankan Maraykanka iyagu dhaqaalaha soo gelinaya amaba ganacsiga iskale. Haddaba Madaxweyne Donald Trump muddooyinkan faraha badanba waxaa ku furnaa amaba caqabado ay ka haysatay arrimaha la xiriira socdaalka, oo waxaad ogtihiin gobollo fara badan oo dalka Maraykanka ah oo Minnesota ay ka mid tahay ayaa gofarnaradooda ay ka hor yimaadeen dowladdiisa, si weynna ay ula tacaalayeen sidii ay ciidamada ICE ee gobolladaasi uu geeyey ay markaas uga hor imaan lahaayeen. Haatanna waxay ishayaan maxkamadii sare iyo garsoorayaashii sagaalka ahaa oo lix ka mida ay ahaayeen Republikaanka midigta foge asaga ku aragtida ah oo hadda ka hor yimid. Marka Trump waxaa muuqanaysa in gobollo fara badan oo dalka Maraykanka ah ay haddana dagaal la xiriira arrimaha canshuuraadka inay uga furmaan. Haddaba waddada u bannaanay maxay tahay haddii uusan helin, sida wararku ay sheegayaan, xubnaha ugu badan ee Koongareska dalkan Maraykanka? Madaxweyne Donald Trump dagaalkan ayaa waxa uu ku noqon doonaa mid isaga ku daba dheeraada, oo xataa haddii uu diido, waxaa la leeyahay maxkamadda sare go'aanka ee go'aamisay ama ay meel marisay waxa ay ku ridi kartaa qodob sharciyeed kaleeto Trump, oo waxa ay keeni kartaa markaasi in asaga uu sharciga inuu ka hor yimid camal loo soo dacweeyo. Oo yaa dacweynaya? Maxkamadda sare iyo sidoo kaleeto gobollada oo isle, waayo gobollada durbaba waxa ay ka dhawaajinayaan maadaama canshuuraadkii hore ee u soo rogtay Trump ay ahaayeen kuwo sharci darro ah oo dadka si maaragtay baada camal looga qaaday, waa inaad lacagti soo celisaa. Haddaba Trump caawo waxay u tahay laba geeriyaad. Mar haddii dhinac haddii laga fiiriyo governorada aysan maqlaynin, dhinac haddii laga fiiriyo xubnaha maaragtay Democratska ay kasoo horjeedaan arrimihiisa la xiriira dadyooga soo galootiga iyo sida uu u macaamilayo gobolada qaarkood, governorada qaarkoodna ay si weyn uga soo horjeesteen, dad fara badan ay ku dhinteen, ku dhaawacmeen, kuwana ay ku dhinteen qalalaasihii ka dhacay gobolada qaarkood sida gobolka Minnesota. Tani waxay noqonaysaa irid hor leh oo Trump oo dagaal ah oo ku furanta. Si kastaba ha ahaatee, dalalka soo geliya badeecadaha waddankan Maraykanka, gaar ahaana labada wadan ee ood wadaagta la ah dalkan Maraykanka ee Mexico iyo sidoo kaleeto dalka Canada, oo canshuur dhaafistooda iyo ganacsiga iswadaarsigooda u ahaa mid qeyb lixaad leh ka ciyaarayay ganacsiga waddankan Maraykanka, ayaa iyaguna qalalaasa dhinaca dhaqaalaha uu ku furan yahay. Si kastaba ha ahaatee, qalalaasaha dhinaca dhaqaalaha ee Madaxweyne Donald Trump uu abuuray ayaa waxa ay noqon doontaa mid waqti dheer sii qaadata, maadaama maxkamadda iyo asaguba uu hardanka haatan ee u bilaabatay.